Kusoo dhawaada wararkeena habeenimo. Qodobada aan barnaamijkan idinkugu gudbin doono ee aan ku baahi doono waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya waxa ay qaada tallaabo lagu badbaadinayo muwaadiniinta ku sugan dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Cali Khumeyni jawaab deg dega ayuu ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Puntland waxa ay gef culus u geysatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay sababtay u istaagtay shaqadii baarlamaanka? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee daawaday, ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa gef culus u geystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintanna waxa ay dhalisay buuq iyo hadalhayn aada u xoogan. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si weyn ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib hadal uu jeediyey oo uu siiyey warbaahinta, isaga oo ka jawaabayay eedeyn uu shalay Puntland u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse oo khudbad ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho ayaa weerarka xukuumadda Deni waxa uu ku sheegay mid ay ku ciqaabayso shacabka ku dhaqan deegaanada ay maamusho, ayna ka goynayso dowladda dhexe, arrintaas oo ah rabitaan shaqsi ah oo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay gadaal ka riixayaan. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, ciqaab adag ayay ku jiraan. Haddii xukuumadda Puntland ay miiska keento wax shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliya dan u ah, waxaan diyaar u nahay in aan u tanaasulno, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo si cad ugu gafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay qof marxuum ah, sidoo kalena uu ku jiro dadkii Xamar laga qaxay 1991-kii, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Xamse waa marxuum ciqaab adag ku jira, shaki ayaana igaga jira in uu u dhashay reerka uu sheeganayo. Dadkii Xamar lagaga qaxay 1991-kii ayuu ku jiray, ayuu yihi wasiirku. Hadalkan ayaa durba dhaliyey fal celin xoogganna abuuray, waxaana ka carowday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa kasoo jeeda Puntland oo sheegay in wasiirku aanu matelin ku matelin hadalkaasi, ayna u arkaan qof gef cad u geystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tagay khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ayaa waxaa haddana si gaara isku haya Xamse iyo Deni oo siyaasad ahaan kala fog. Waxa uuna dagaalkoodu soo bilowday markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu dareynayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dagaalka ayaa sidoo kale sii xoogeystay kadib booqashadii uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ka careysiisay maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, maadaama aqoonsi heer federaal ah uu siiyey maamulka Khaatumo State. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waqti badan gelinaya sidii uu u qancin lahaa islamarkaana uu u kasban lahaa bulshada uu ku matalo halkan ee beesha Daarood, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni labaduba ay u arkaan mid iyaga lagu jabinayo oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo sidii uu u waxyeeleyn lahaa beesha Daarood. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaab la xiriirta xiisadda Iiraan iyo Yuhuudda. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan in ay soo xaadiraan safaaradda haddii ay doonayaan in ay ka baxaan dalkaasi, xilli ay sii kordhayaan halista colaadaha ee u dhexeeya Iiraan iyo Yuhuudda. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu yidhi: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waddanka Turkiga waxay la socodsiinaysaa muwaadiniinta Soomaaliya ee ku sugan dalka Iiraan ee doonaya inay isaga baxaan dalkaasi dagaalada halkaa ka socda darteed in ay la soo xiriiraan safaaradda si loogu kaalmeeyo si ay nabadgelyo kaga bixin lahaayeen halkaasi. Safaaradda ayaa baahisay telefoon number toos Loogala soo xiriirayo. Baaqan ayaana imaanaya iyada oo dagaal culus uu ka socdo gudaha Iiraan, halka oo weeraro duqeymo ah ay iminka ka soconayaan. Iiraan iyo Yuhuudda ayaa si ba'an isku haya. Xiisadda kasii daraysa ayaa walaac ku abuurtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, kuwaas oo dabcan ay la soo daristay culays aada u xoogan oo ka dhashay duqeymaha tooska ee halkaa ka soconaya oo iswadaarsanayaan dalalka Israel iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa iyadu qaadaysa tallaabooyin deg dega oo ay kaga jawaabayso weerarada tooska ay soo qaadayaan xubnaha kale ee markaasi ku sugan Tel Aviv. Geesta kalena ee khiyaaray haddii aynu eegno, waxa uu tallaab deg deg ah ama war culus uu ka soo saaray madaxweynaha dalka Iiraan hadal uu jeediyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa Arbacadii ku adkeystay in dalkiisu uusan marnaba isdhiibi doonin, isagoo uga digay Maraykanka inuu wajihi doono khasaare aan laga soo kaban karin. Hadalka Khumeyni ayaa imaanaya maalintii lixaad ee dagaalka uu socday, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in uu u furnaan karo in uu farageliyo dagaalkan ama aanu faragelin, balse weli ay dalbanayaan in Iiraan ay si shuruud la-aan ah ay isku dhiibto. Dagaalka ayaa qarxay Jimcihii markii Israel bilowday duqeymo culus oo ballaaran, taas oo sababtay in la dilo saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah. "Qaran ahaan marnaba isma dhiibi doono," ayuu yihi Cali Khumeyni oo ka hadlayay khudbad uu ujeediyey, isaga oo ku tilmaamay dalabka Trump mid aan la aqbali karin. "Maraykanku waa inuu ogaado in faragelin ciidan ay keeni doonto khasaare aan dib loo hagaajin karin." Khumeyni oo hayay awoodda ugu sarreysa dalka tan iyo sanadii 1989-kii, islamarkaana ah hogaamiyaha kama dambaysta ee arrimaha dowladda, ayaa horey u ballan qaaday in dalkiisa u naxariisan doonin hogaamiyayaasha sare ee Israel. Ugu dambeynna daawadayaal, baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya shaqooyinkiisii way istaageen. Arrintanna dood aada u xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagneed baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. In shaqooyinkoodu ay istaagaan ayay dad badan waxa ay ku nisbeeyeen in guddoonka golaha shacabka u gacan galay Villa Soomaaliya. Kulanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiye Samatar, ayaa guddoomisay kulan maanta dhacay oo kooramka uu dhaafi waayey 98 mudane, ayna soo xaadir waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Arrintan ayaa dhalisay dood aada u xoogan oo golaha dhexdiisa ah, waxaana xildhibaanada qaar ay nasiib darro ku tilmaameen in kulamadu ay u baaqdaan kooram la-aan iyo wax lamid ah. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, aragtidaaduna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ammaan Allah.